17 nin Jamaican qabaayo, futada isu furanta, qoodhaba male, irbad buu qoodha iskaga dhuftay, isagabaa la wasaa futada doloshaay. Horta nin kastoo Hawiyo la wasaa muxuu dowladda u gala uu khaniis u noqdo? Hawiye waa garaad, futadeeda waa ilaashadaan because waa reer futa dolol wey. Reerka keliya maanta dhalay 2021-kii bay uuraysteen, 22-kii bay dhali waayeen, 23-kii bay dhuuso dhaleen. Waa Hawiye, waa reerka keliya Soomaali dhala uuraysta. Ikhwaani fillaah aa uuraysanna. Oo maxaad dhashay? Ikhwaani fillaah waxay dhaleen xaar iyo biyihii raggoo laalaabmay. Ikhwaani fillaah. Waa kaga darana khaniiska Faad bulu markaa Muqdisho tag, shaadhiga surwaal bay u xidheen, markaasay iska afraaciyeen. War reerkan waa reer inaga. Haddaad dagaalamaysaan usow, haddaad dagaalamayso kimista iyo daqiiqda hanaga dhamayna, baastar iyo baastar ku dhalay magaaladaad gasho gelgelin ka dhig, gelgelin. Waa maxay ninka intuu Laascaanood ku dhaawacmo dhakhtarka Laascaanood lagu daweynaya xaguu jooga? Waa maxay meesha maanta xabad baa dhacdaye garaadkii uu Laascaanood sidee qof u dhex joogi karaa magaalada? Ma BM dabada loo qabto dagaalkaasaa la yidhahdee. Kani dagaal maaha dee, waa mashruuc Muuse waad soo qaadatay. Garxajis dartii baanad u soo qaadatay, laakiin qaladka Garxajis baaloo qaladka annaga Isaaq nagu dhacay, laba reeroo Garxajis oo Habar Yoonis iyo Ciidagalaa inaanu laba xisbi u samayno ayaa qaladku kaasaanu ka gollay. Qaladka qaranka maanta ina qaranku burburo markaanu Habar Yoonis iyo Ciidagale laba xisbi u samaynay baanu qaladka gallay. Habara walla ay Siilaanyo soo dhisay oo Muuse la wareegay, ina Kaahina uu awoodi kari waayey inuu xisbigii la wareego. Taasaa dhibaatada keentay. Annaga maalintii Siilaanyo Muuse Bixi shaani buu dabada noo qabtay. Siilaanyo maalintuu kororsimada doonayay, maalintii Siilaanyo uu kursiga fuulayna Muuse 40 cisho wallaahi baanu maalintii saddexaad isagaan madaxweyne loo dhaarin, maalintii 21aad ayuu Siilaanyo wallaahi Muuse ku wareejiyey. Ina Kaahina oo kaa addoonka u noqday 7 sano madaxweyne guddoomiye ku-xigeen yahay, xisbigiina bannaanka laga mariyey. Habar Jecla haddii nin ina dilay, Maxamed Kaahin bayna dilay. Haddaynu Habar Jeclana, haddii nin karaamada inaga qaaday, Maxamed Kaahin baa karaamada inaga qaaday. Haddii sharafteena dhulka la dhigay, Maxamed Kaahin baa inaga dhigay. Dhibaatada maanta Laascaanood haysataana Habar Awal ma haysataa, Habar Jecla ay haysataa. Maxamed Kaahinkaa maanta wasiirkaana waa ninka koobaad ee dhibaatadu haysato, isagii reerkiisa. Reer Daahir bay haysataa, Maxamed Kaahin bay haysataa. Ninka maanta si walba reerkiisiina dilay, qarankiina dilay, karaamadiina inaga qaaday, cadowna inoo sameeyey waa Maxamed Kaahin. Ninka Habar Awal waa Muuse. Maxamed Kaahin Siilaanyo waa in adeerkii, waa laba ninoo Maxamed Abukar. Maxamed Kaahin ma ka yeelay tuu Muuse ka yeelay Siilaanyo? Maxamed Kaahin ma ka yeelay? Kama yeelin. Wasiir buu ku qancay Maxamed Kaahin. Haddaanu Maxamed Kaahin annagaad nagu leedahan caada qaatata, Maxamed Kaahin baaba caada qaataa. Markaad amiir caada qaata leediin, anigu Isaaq Habar Jeclanimada waaba ku dhintaaye, bal Maxamed Kaahin eega, kaa iga caada qaataa. Habar walbuu ey u yahay Siilaanyo. Muuse Biixi Soo ninku shaanida ku garaaciyey maaha? Siilaanyo soo ninkii lalahaa ilaa xaaskiisa Habar Awal waa la fuulaa, soo maaha? Siilaanyo, Dhaga Weyne, dhammaan Habar Awal, Cali Guray, Samaale oo nin Sacad Musaa, ninkula dabaaba isagoo wasiira, ninku kulaa Siilaayey madaxtooyada ma dubaabada iga kaa celinaya, soo nin Habar Awala muu hayn mise muu hayn? Yuha haye, maanta maxaa la yidhahdaa? Reerka keliya Habar Jeclo dunida, Isaaq reerka ceebasan baynu ilaah bayo. Maxaa la yidhahdaa? Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow Somaliland waanu ka mastaafurinay baa la yidhahdaa. Yaa yidhahda? Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin. Dee waa run, Maxamed Kaahin baa inoo dilay Habar Awal. Habar Jeclay, haddaynu dhibannay Maxamed Kaahin baa ina dilay. Reer Daahirna inaga qaban waaye Maxamed Kaahin, reer Ilxidhna inaga qaban waaye, Habar Jeclana inaga qaban weyde, tol inaga qabtana weyne Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wuyna dilay, bini aadan inta la dilu ina dilay Maxamed Kaahin. Haddaynu Habar Jeclana toddoba eeyo Xasan Gaafaadhi kow ka yahayna waa wata. Wallaahi wuu ina dilay, oo bilaahi waa ina dilay, oo tallaahi waa ina gumeeyey Maxamed Kaahin. Haddaynu Habar Jeclana, wallaahi waa ina gumeeyey, oo bilaahi waa ina gumeeyey, oo tallaahi ina Maxamed ila xidhi, wallaahi waa Maxamed Kaahin, waa ina Kaahin ila xidhi weeye. Wallaahi waa ina gumeeyey, oo bilaahi waa ina gumeeyey, oo wax kale iska dayo, reer Daahir buu gumeeyey. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Waxaynu nahay haddaynu Habar Jeclanahay reerka keliya inta sarkaalkoodii la dilay, raggii dilay ilaa maanta aan loo xukumin, loo dilin baynu. 7 sano, 8 sano ka hor baa taliya Casayr dadkii dilay la xukumay, waana niman Habarawala xiniyaaynu ku dilaynu weyne. Ma la odhan karaa markaa Somaliland baa Habar Jecla loo samaystay? Waa dili kari lan, sharcigii dili waa, qarannimadii dili weydi. Muuse Biixi maalinta nin Habarawala la dilo oohin buu la istaaga, ninka dilana 2 cisho, 24 saacadood gudahood baa lagu dilaa. Saddexdii shalayta la dilay baa u dambeeyey. Laakiin innaga yaa dhibtan inoo geystay? Maxamed Kaahin baa ina gumeeyey. Gunnimo Maxamed Kaahin baa inagu filan. Habar Jecloy, aanu kala tagno, wallahi waa iga talo. Gumownay laba mid: Somaliland burburi mayno, reer Daahirna gumow, oo reer Daahir iyanan eedsanina. Reer Daahir dhibta ugu badan bay qabaan. Gumownay, wiil reer Daahire bayna gumeeyey, cid inaga qabatana waa weyne. Raggii Habar Jecle saraakiisha ee isaga la midka ahna waa wada aamuseen oo waa ninkan waa inaga qaban waayeen. Nin isaga ninkaa la darajo ah oo korneyla oo Habar Jecla ah oo ninkaa inaga qabtana weyney. Doolaal na inaga qaban waa, oo Doolaal waaba kii xidhay, xiniyaa ka saaray. Muuse Bidaarna ninkii dilay waa Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin weligiiba geesiga Habar Jeclo waa dili jira, maantana geesi Habar Jeclo kuma hadhin. Maxamed Kaahin baa ugu geesisan, waana kaayna gumeeyey. Kole anugu samanan oo Kenyaan aadayaayo, haddaad gurnimada kusii jirtaanna samani Kenya soo dararsanayaa. Tee inaad iska noqdo Habar Jeclo, addoonta Habara walahaada, ila Maxamed Kaahin ba waa addoone. Maxaan idinla yaabeynaa kuwiina media brraqda kahay Habara Muuse Bix. Maxamed Kaahin baa addoona, idina addoon baad wadatiin, addoon baad wadatiin. Qaladka kalenu gallayna waxa weeye laba xisbi oo Garxajis leeyahay inaynu dooranno. Garxajisna waa Habar Awal, anaa idiin sheegay, waa niman habar magaadaa wey, waa sem. Muuse Biixi, Faysal iyo Cabdiraxmaan waa sem. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku mid. Magaca Ilaahi. Waa Arab Habar Jeclaa ugu badan geerida, weliba biciida ugu badan. Biciida ugu badan. Ciidanka la laayay waa Cabdimadoobe ciidankiisii. Ilaa abaanduulihiisii ilaa korneylkii la dilay. Guuto dhan ayaa la laayay intii u badnayd, intii kalena taliyaha badbaadiyey, Cabdimadoobe baa badbaadiyey. Ceebtiina miyaan ka sheekeeyaa marka anugu? Hala gaado ragba meeshuba furan weye, aa la gaaday. Wax guutada Cabdimadoobe maxaa loo beegsaday? Ma isweydiisa? Habare walbaa ka dambeysay. Dhulbahantaha laftooda habare walba dabada ka wata, dhulbahantaha laftooda dagaalamaya, habara walba lacagta siinaysa. Muuse Biixi baa lacagta siinaya, hubkana isagaa siinaya. Taameed ogti? Shaakir Ciise wuxuu soo sawiray 11 gaadhi 2014-kii Seylac markii labada dooxe waaweyne go-een ayuu shalay soo dhigay, isagoo le Isaaq baa hub la siinaya. Oo Jabuuti baa hub inoo soo dirtay. Waana 2014-ka baabuurtaas anaa haya. Oo markii madaxweynaha Soomaaliya Guinea Conakry uu ka degay, madaxweyne kan Muuse Biixi la idhahdaa Guinea Conakry markuu ka degay bay waa duufaankii Sigad ee Seylac Muuse ka degay, baabuurtii halkaa ku xanibineydee bartaa joogtay buu Shaakir soo qaatay shalay, midiyaanuu soo dhigay.
Yani mays waxaan la yaabana anaa kuwan Habar Jeclo Ilyaaskan iyo Ilyaasow, haddii lagu cumaamadayo oo aad 2 milyan iyo 3 milyan oo Isaaqu si aad u bugto, anigu amiir baan oo uma bukeeni, samanaha bukora baana. Ilaahay baa i cumaamaday aniga, sababtoo ah anigu sidaada addoon ma noqdo. Adiga iyo Ciise Riyoole iyo kuwa kula midka ah, anigu addoon ma noqdo. Haddaan Siyaad Barraan galaya, anigu Siyaad Barre qabrigan ku xusay haddaan doono, awooddaasaan leh. Inaarow, haddaan block ku saaro ka hor, iska qaada block. Aniga isqora may block waan kaa deynaya. Begsi Maxamed Begsi kuma saaraya block, waan kaa deynaya, waa digniin wey. Kaas juujuule oy dhaman miya? Aniga nini dhamaa media ma joogo. Xigmaawi waa soo qaban miye, kumaba jiro. Hooyadaa iyo hawa iyo qabxa kuma jiro, kumaba jiro. Cali America waa qofka weligeyba maaragay.
Waxyaabaha qaar iyo sisee kaa dhex qaldamin, may fahantay? Inaadarow gacali, waxaa ku taagantihiin lugta, waxaa ku taagantihiin dad dhan oo dee 30 sano dowladda iyo waxa ahaayaa tihiin, may fahantay? Marka inaadarow
Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa?
Intaasoo dagaal intaasoo maalmood idinku qaatay weligeeda lama arkin. Maxaa dhacay? Baalada dadka maa ku faraqdaan oo dagaalka naga soo gabagabaysaan?
Dagaalkii?
War nabadda maa naga soo gabagabaysaan, Amiino?
Maya, isbedelna dagaalku waa kii.
Maya dee, nabadda maa naga soo gabagabaysaan aan ku dhahay dagaalka.
Ma eeg adigu, eeg, eeg aniga, eeg, waxaa tiri dagaalka niman isaa qabaatiina 9 cisho dagaal idinkuma qaato. Carruurteeda ma layno oo dhigaygi waana Isaaqaad sheegaysay, iyagaa Isaaqa, Dhulbaanta iyagaa Isaaqa. Adiga maxaa kaa galay?
Ani meesha waa isla deganahay dee.
Adigu yaa tahay marka?
Anigu nin habar jecla, anigu nin habar jeclaa oo biciidaan ahay.
Hooyada biciidi wase jareer iyo jareer ku dhalay.
Waa hadda waa Kaasaa hadda waa kaasaa, Amiiro, inaa iska caytantid maana wax kale ma taqaan.
Siilkii hooyadaa nooga sheekay. Wartag hooyadaadii siilka iyo khaniisadii ku dhashayba. Dagaalka sheega gosa sagaal cisho dagaal Isaaq baa tiya 9 cisho naguma qaadano, waa ubadkayga layn mayno, dilina mayno, iyagoo hana dileen. Hooyadaadii dhiladaada was ma dilo ubadkayga anagu. Laakiin Muuse Cawar weydiiyo, maxaad u doonatay dheh, hooyadaa siilka ka was. Muuse Cawar weydii, haddaanad ragga laynaynin maxaad u doonatay weydii Muuse Cawar, baastar iyo baastar ku dhalay. Muuse Cawar weydii, oo weliba haddaad Habar Awal tahay intaad ragga doonatay waa nooga adkaaday maxaad u tiri isaga weydii. Weligeed ba Habar Awal ay qurin ahaayeenay ceeb Isaaq u soo jeedi jireen, naagaa naaguu dhalay, hooyadiin unsiga ka wasi, qurin iyo qurin ku dhalay. Ceeb ceebtii Isaaqoo nool wey, iyagoo madaxweynaha bay maanta oo 2 milyan oo ciidan ah bay maanta isdhiibayaan, leeyihiin waa nalaga adkaaday. Nacalatullaahi caleyk.
Callaa hooyadiin ku yar addoonta addoontu dhashay uf.